Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warqad codsiga u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Warqaddu waa codsi, madaxweynaha ayaana codsigaasi u diray, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuude. Waxa uuna Trump ka codsanayaa inuu aqbalo codsigiisa la xidhiidha warqadaasi uu u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanayaa oo uu yidhi: "Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad iga aqbasho inay dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku siiyeen dekado iyo xeebo oo saldhigyo military uu Maraykanku ka samaysto." Xaggey ku yaallaan dekadahaasi? Deegaanada uu siinayo iyo xeebaha uu siinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu ma maamula? Maraykankuse sidee ayuu u arkaa? Miyuu doonayaa? Jawaab noocee ah ayaa laga filan karaa? Muxuu yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud codsiga ama badaheenna iyo xeebaha Soomaaliya ee uu la doondoonaya dal kale muxuu kaga bedelanayaa? Maxaa Maraykanka kaga xidhan oo loo siinayaa dekadaheenna iyo badaheenna Soomaaliyeed? Hal arrin oo sabab u ah la yaabna loo adigay daawanaya aada la yaabi doonto ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo warqad isagana codsiga u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna ka codsaday in Fahad Yaasiin weeye ninka wax codsanaye in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hal arrin uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku sameeyo. Haddaba halkaasi arrin maxay tahay? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa marxaladda siyaasadeed ee dalkeenu maanta uu ku jiro oo marba marka ka dambaysa meel aad iyo aad u halis badan kusii socota, iyadoo dhanka kalena guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay si isdaba jooga asbuucyadan u shaacinahayeen qabsoomidda doorashooyinka, wakhtiga ay qabanayaan, halka ay ku qabanayaan, iyo sidoo kaleeto falcelin xooggan oo naftirkeeda ka imaatay shaacinta guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen nidaamka doorasho ay doonayaan inay dalka ka qabtaan iyo sida ay u qabanayaanba. Iyadana waa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidana nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad codsiga u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu ka codsaday madaxweyne Xasan oo u codsaday in madaxweynaha Maraykanku uu aqbalo codsiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ka imaatay ee ku aadan in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay Maraykanka siiso dekado, saldhigyo military iyo xeebaha Soomaaliya ilaa iyo Badda Cas laga siinahayo. Adigu intaad adduunka joogtay ama aad siyaasad falaqaynaysay, waxaa laga yaabaa anigan hadda warka tabinaya inaad adiga iga siyaasad badan tahay, iga horumarsan tahay, iga da'weyn tahay, iga xogogaalsan tahay, iga aqoon badan tahay. Intaba adigay daawanaya laga yaabaa. Weligaa miyaad maqashay? Waa su-aal shacabka Soomaaliyeed aan rabo inaan u bandhigo. Weligaa miyaad maqashay dowlad dowlad la raadsanaysa badaan ku siinaya, dekadaan ku siinaya, saldhig military baan ku siinaya, ee kaalayo iga aqbal codsigayda, aqbal please? Weligaa maad maqashay sidii gabadh intay jeclaatay nin warqad arjiya u dirsanaysa? Adigu weligaa maad maqashay? Anigu intaan adduunyada joogay weligay ma maqal. Waxaan arki jiray dal dalka kale usoo bandhiga waxyaabaha fursadaha ee dalkaasi kale uu ka faa'iidaysan karo, isagana waxa weeye wax ku beddesha. Waxaan arki jiray dal wax soo codsada oo dal kale ka soo codsada oo yidhaahdo: "Waxaan inaga rabnaa inaadna siisaan saldhig military, waxaan inaga rabnaa inaadna siisaan dekad maalgashi, waxaan inaga rabnaa inaad siisaan fursadaha noocaas oo noocaasa oo annagana aan ka faaidaysanayna, inagana intaasoo malaayiina ayaa idinka imaanaysa." Waa hanaanka ama policyga saxda ee loo yaqaane dalalku adduunku ay isdhaafsadaan. Ceebna ma aha haddii dal uu wax soo codsado oo uu yidhaahdo maalgashiga noocaas oo noocaasa ayaan inaga rabnaa. Laakiin waxa ayaan daraa oo aad iyo aad aan ula yaabay oo dalkeennii maanta run ahaantii aad iyo aad aad ula fajacay warqadaasi ka baxday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee loo diray Maraykanka Ee looga codsanayo weliba laleeyahay: "Mudane madaxweynena aqbal, waxaan ku siinaynaa saldhigya military, waxaan ku siinaynaa dekado biyaha badda cas ee Soomaaliya, kaalay oo ka samayso." Oo halkee haddana la siinaya? Berbera lagu siinayaa, Boosaasaa lagu siinayaa, Hoobyaa lagu siinayaa, Garacad baa lagu siinaya, ayaa wadeeba meeshaad rabtidba yaa lagu siinayaa. Deegaanadan aad bixinaysay Berbera iyo Boosaaso, madaxweynew, adigu ma xukuntaa? Adigu ma xukuntaa horta? Ma kaa amar qaadanayaan? Haddaad adiguse bixiso ood siiso, maxaad ku bedelanaysaa? Maxaa lagaga bedelanayaa Maraykanka? Maraykanku waa dal, waa sax, waa dal madax waxa weye Soomaaliya oo kale ah. Ha kaa dhaqaalo badnaado, ha kaa awood badnaado, laakiin waa dal Soomaaliya oo kale ah. Adiguna adduunka mar baad kusoo biirtay, iyaguna mar bay kusoo biireen. Dalkaada yarka ee dhaqaalaha yar ee amnigiisu xun yahay inaad hagaajisatood sifaysataad xaq u leedahay. Inaad wadanka aad xidhiidh la yeelanayso ama aad wax isdhaafsanaysaan, adigana wax uu dan kugu jiraa muhiim ah. Inaad sharafkaada iyo sharafka ummadaada aad ilaalisaa muhiim ah. In madax banaanidaada iyo wadajirkaada aad ilaalisaa muhiim ah. Laakiin muhiim maa inaad dalalka aad tuugsato ood la hoos orodo dalkaadii iyo dhulkaadii, oo waxaan munaasib ku ahayn aad ku hoos orodo. Ceeb inteeda leeg weeye. Waxay wararku marka u badinayaan oo aada loo badinayaa in Madaxweyne Xasan uu doonayo in Maraykanku uu fasaxo dhaqaalihii uu Soomaaliya siin jiray Maraykanka hadda la goostay, oo dhaqaale uu kaga doonayo, oo uu rabo in Maraykanka saldhigyadaasi uu siiyo, sidaa uu kusoo dhaweysto Trump, hoosta soo gashado, si 4ta sanee soo socoto dhaqaalihii waxa weye Maraykanku waagii horeba Soomaaliya siin jiray oo u bixiyo oo dib ugu fasaxo. Ujeeddada ugu weyn ee madaxweynuhu marka uu leeyahay waa dhaqaalaha in loo fasaxo wey, lacag in la siiyo basun bas. Hadaf kale oo siyaasadeed iyo dalkaada madax banaanidiisa ilaali iyo midnimadiisa ilaali, wadajirkiisa ilaali, waxa munaasab ku ah inaa geli, tuugsiga iska daa, waxa weeye ceeb iyo waxaas midna waa muuqata madaxweynaha. Waxaasoo dhan waa muuqato, waa shilin shilin suu ku qaadan lahaa. Waa ayaan daro marka inteeda leeg, waa ayaan daro dalkeenii horta marxaladaasuu ku jiraa. Puntland iyo Somaliland jawaab baa laga sugayaa inay kasoo jawaabaan, oo hadalkaas madaxweynihii codsigaas ay kasoo jawaabaan baa laga sugayaa. Waa suurtagal saacadaha inala hadlaya inay ka hor soo jawaabeen, laakiin waktigan oo hadda inala hadlayo jawaab ma aysan bixinin. Jawaab baa laga sugayaa. Maraykankana jawaab baa laga sugayaa. Maraykanka jawaab baa isagana laga sugaya. Waan aqbalay iyo waan diidnay baa isagana laga sugayaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, intaasi u dhaafi mayno. Waa muhiim inaan bayaamino oon iftiimino marxaladda dalkeenu maanta uu ku jiro iyo falalka run ahaantii aan ka turjumaynin qabkii inaga aan lahayn ee Soomaalidu ay lahayd, qabka Soomaalidu ay lahayd qabkaasi maaha. Inaan maanta iftiimino marxaladda uu dal madaxweyneheenu uu taagan yahay, inaan iftiimino waa muhiim. Mid aan madaxweynaha ula jeedna maaha, mid aan ku fadeexadaynayna maaha, uma quudhno, waa madaxweynihii qaranka, laakiin waa marxaladda dhabtaa ee dalkeenu maanta uu ku sugan yahay. Ilaahayow, midnimo iyo wadajir ayaan kaa doonnay iyo dowlad cadaalada oo xuquuqda shacabka iyo sidoo kaleeto sharafkoodaba ilaalisa. Taasi waa mid ah. Dhinaca kaleeto, marxaladda dalkeenna uu ku jira siyaasadeed marba marka ka dambaysa waxaad moodaa in cidhiidhi iyo marxalad adag oo qallafsan uu dalku sii galahayo. Maalmihiina soo dhaafay guddiga doorashooyinku oo ayagaba lagu muransan yahay waxa ay shaacinayeen warar isdaba jooga xilliga doorashada ay qabanayaan, halka ay ka qabanayaan, sida ay u qabanayaan, iyadoo oo naftirkooda lagu muransan yahay, doorashada aan loo dhannayn, laga midaysnayn. Ilaan doorasha markii la qabanayo waxaa la rabaa in saamilayda siyaasadeed ee doonaya inay doorashadaasi ka qayb qaataan iyo asxaabtu laga wada midaysan yahay, in maamul goboleedyadu ay raalli ka yihiin oo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalku ay ku qanacsan yihiin qaabka wax loo qabanayo. Maamul goboleedyadii kuma qanacsana oo intii badnaydba waa maqan yihiin, qaarna iyagana waa cagajiid oo waxaad moodaa inay diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan. Asxaabtii mucaaradkana iyadana banaanka ayay jiraan oo digniino isdaba jooga ayay soo saarayaan. Guddigii doorashooyinku naftirkooda hanaanka lagu soo xulay ama lagu soo magacaabay aan ahayn hanaan saxana, iyagana si isdaba jooga ayay warar usoo saarayaan oo leeyihiin bishay nagu soo hadana June ayaan doorashada qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa, doorashada way dhacaysaa, waxa weeye waxay qabanaynaa, hebel baan qabanaynaa, halkaasaan ka qabanaynaa.
Degmooyin baan ka qabanaynaa oo halkaa iyo halkaasay doorashada dadweynaha ka dhacaysa. Lama diidana doorasho qof iyo coda inay dhacdo, laakiin yaa loo qabanaya? Yaa loo qabanaya doorashada? Dadka loo qabanaya soo inay ku ogolaadaan maaha. Halka lagu qabanaya dadka jooga soo inay ku ogolaadaan maaha. Midna lagama hayo ogolaansho. Iyadana marka waxay sii xoojinaysaa marxaladda isdiidooyinka siyaasadeed ee dalkeenu maanta uu ku jiro ayay sii xoojinaysaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa mid ka mid a siyaasiyiinta ugu mug weyn markii la fiiriyo ama ugu saameynta badan sanadihii lasoo dhaafayna, siyaasiyiinta ugu hadalhaynta badan ka mid a, waana wuxuuna u sharaxan yahay kursiga madaxweynaha sida la sheegay oo wararka hordhaca ay kasoo baxayaan, walow isagu uusan si toosa u shaacinin, laakiin waa wararka hordhacee soo baxaya weye. Hadduusan isagu xataa sharaxnayna, rag ayuu wataa oo waa nin lagu bartay in daaha gadaashiisa uu wax ka maamulo. Isagoo marka ka duulaya marxaladda siyaasadeed dalka uu ku jiro ayuu baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna ka codsaday oo uu yidhi: "Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa in aad qabato gogol nabadeed oo bulshada Soomaaliyeed la iskugu keenayo. Marxalad adag ayuu dalku ku jiraa oo loo baahan yahay inaad ka danqato oo aad ka dhiidhido oo aad qayb ka qaadato, maadaama adigu madaxweynihii aad tahay." Micnaha hadalka si uu dhacaya weeye. Waxaa kaleeto iyagana marar badan baaq noocaasa soo jeediyey madax badan oo uu ka mid yahay wasiirkii hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ahna musharax madaxweyne, horeyna usoo tartamay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Siyaasiyiin badan oo iyagana kaleeto ayaa soo jeedinaya. Waxay leeyihiin: "War gogol nabadeed intaad dhigto, bal ummadda Soomaaliyeed ha laysku soo celiyo, way kala tagtay. Inta hadda is haysata si aan loo sii kala tegin aan isku soo celino, gogol dhig," baa la leeyahay. Madaxweynihii kama soo jawaabayo. Puntland dhowr jeer bay ka naqsato, waxay tihi: "War annaga waxa weye wadahadal baan diyaar u nahay." Madaxweynihii waxa weye kama soo jawaabayo. Marxaladda dalkeena siyaasadeed uu sii marayana waad aragtaan. Waktigu waa gabagabo, dowladda sanadu baa u dhiman. Sanad iyadoo u dhimanta haddana doorashooyinkii golaha deegaanka ayaaba la bilaabaa laleeyahay bilaha igu soo aadan. Meel maanta is ogol oo ogol doorashada in laga bilaabana ma jiro. Iyadana waa marxaladda siyaasadeed ee dalkeenu maanta uu ku jiro, u baahan in dhinacyo badan laga istaago, baaqyo badanna laga diro. Iyadana waxaan ku darsanaynaa, madaxweyne, mudane madaxweyne, dalka badbaadadiisu waxay ku jirtaa gogol nabadeed oo dhigto oo dadka ay qusayso aada u dhigto, ummadda Soomaaliyeed, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, odayaashooda dhaqanka, siyaasiyiinta, saamileyda siyaasadeed, maamul goboleedyada, intaba in gogol loo dhigo oo wadahadal lala furo ayaa xalka dalkeenu maanta uu ku jiro, marxaladda lagu jirana lagaga saari karaa. Taasina waa midaas oo iyadana baaqaas waxaan filayaa in madaxweynaha uu gaari doono. Kolley siyaasiyiin badan baa dira, hadduu kan gaadhina siyaasiyiinta koodaa gaadhaya. Inta badanna siyaasiyiintu iyaga unbaa un is eryado oo dee iska warhayo, marxaladooda iska warhayo. Hadda Fahad Yaasiin wuxuu soo dhigo madaxweynuhu markaaba waa ogaanaya, sababto waa nin saameyn badan oo siyaasiya weye. Madaxweynaha wuxuu soo dhigana sidaas si lamida, kuwan kale waxay soo dhigana madaxweynaha waa gaarhaya. Marka waxaan filayaa in baaqooda uu gaari doono. Annagana bulshadaan u shaqaynaa, bulshadaan gaarsiinayna. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.